Warbixin deg deg ah: fanaankii caanka ahaa ee Lil Nas X uurkii uu qaaday halkee buu ku dambeeyey? 17da Sebtembar oo ku beegnayd maalintii shalay ahayd ee asaga uu sheegtay inuu dhali doono, been miyay ahayd? Haddaba daawada, si aan kula wadaago warbixintaasi oo dhammaystiran, waxa aan kaa codsanayaa in aad bogga follow saarto, muuqaalkana aad share gareyso si uu gaaro saaxiiba qaali ah sida adiga oo kale. Waan kaaga mahadcelinayaa haddii aad tahay mid hore noola socday, balse haddii aad tahay mid hadda nagu soo xirmay, sidoo kale waan kaaga mahadcelinayaa la jaanqaadkaaga cusub. Lil Nas X waxa uu noqday fanaankii ugu saameynta badnaa ee baraha bulshada, waxa uuna la imaaday arrin la yaab leh. Ugu horeyn, dad badan ayaa waxa ay sugayaan su-aalo badan jawaabahooda, sida: fanaankii miyuu dhalay mise uurkiisa been ayuu ahaa? Haddii run ahaantii uu dhalay, halkeese uu ka dhalay? Haddiise uurkiisa been uu ahaa, maxaase ku qasbay inuu samaysto uur been ah? Haddaba daawade, su-aalahaasi jawaabahooda sida aad u dhagaysato waa ay kugu filan tahay linkiga sare inaad riixdo oo aad YouTube-ka ka daawato, halkaasina subscribe aad saarato, gambaleelkana aad furato si uu kuu soo gaaro muuqaalo cajiib badan. Run ahaantii, Lil Nas X uurkii u lahaa waa been, waa wax uu asaga samaystay. Balse maxaa ku qasbay arrintaani foosha xun? Sida ay sheegeen dad badan ayaa ah fanaanka in uu rabay soo jiidashada indhaha caalamka. Sidoo kale dad badanna waxa ay sheegeen in uu soo qaadi rabay fanaanka album heesooyin ah, taasi ay ku qasabtay inuu samaysto uur been ah si markaasi dadka uu kaga gado heesihiisa. Haddaba daawade, arrintaani waa arrin la yaab leh oo cajiib badan. Su-aalaha aan ku weydiinaya ayaa waxa ay tahay: fikirkaaga raac oo maxaa ku qasbay fanaanka inuu samaysto uur been ah? Ma isleedahay mar kale fanaanku waa uu samaysan doonaa tani iyo wax ka daran? Haddaba daawade, su-aalahaasi jawaabahooda commentiga inoogu reeb, fikirkaagu waa inoo muhiim. Muuqaalkana share gareeya.
This is monumental. Okay, how much time do you have?
He's having this baby.
Oh God, I think this guy's bushy water just broke.
What?
Ooh, that's a whole lot of bushy water. Oh my God, dude.
Doctor, this is a boy. It's poop.
Whew, okay.
It's okay. Just breathe.
Just breathe. Baby's about to explode, dude.
All my years.
Doctor! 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 Get your head in the game!
Just breathe.
Calm bark. Some calm barking.
That's good. That's good. Yeah.
Oh, the bussy dilation's looking like it's about a 7.
You know what? Make it a 9.
A 9?
Baby.
A 9?
I can see the baby.
The baby. The baby.
The baby.
Let's go.
Okay. I'm gonna need you to focus on your breathing and just follow our lead. Okay?
Just breathe. Okay.
You ready? You ready?
Let's do this. He's ready.
1, 2, 3, push! 1, 2, 3, push! 1, 2, 3, push! My, beautiful.
My It's beautiful.
It's beautiful.
Congratulations.
Thank you.
Congrats.
Thank you. It's already Grammy nominated.